Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahnay dhalinyaro haddana wadankooda soo kabanayo, haddana haysanin shaqo. Jaamacad markii kasoo baxa qofka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo, haddana waxaan ka xishoonaa shaqooyinka hoose. Ma rabno inaan shaqooyinka hoose ku gaarno shaqada ugu sareyso. Waxaan kusoo qaadan doonaa qiso ee Doctor Zakir Naik aabihiis ku dhacday iyo sida asiga nooga sheekeynaya ayaan kusoo qaadan doonaa. Aabihiis wuxuu ahaa dhakhtar caan ah, sida asiga dhakhtar u yahay. Ma ka mid tahay dadka caafimaadka bartay mise dadka waxyaabaha kala bartay? Haddaan nahnay bahda caafimaadka, haddaad soo baratid kuliyaha kala duwan ee caafimaadka, waxaan ka xishoonaa inaan waxyaabo kale aan qabano, annagoo dhehayno ilaa aan ka helaya wax aan soo bartay ama qaybtaas bartikaas ka shaqeynaya ma ahane meel kale kama shaqeynaya, inay dhahaan dhalinyarada iyadoo u fiirinayaan title-ka iyo waxay soo barteen. Waqti qaar oo waxaa jirta title-ka aad u baahnayn inaad soo xasuusatid ilaa aad title-ka marka aad gaartid kadib ku gurgurdantid inaad dhahayd title-kii moogi meel kale kama shaqeynayo. Laakiin waxaa u baahan tahay jaranjaro dheer inaad soo martid si aad dhahayd title-kii ma aqaan, title-kii ma ahane meel kale ma ku shaqeynayo. Laakiin waxaa ka horeyso waddooyin fara badan inaa dhexda dhuuqsantid ama dhexda xiratid si aad ugu gudubtid oo aad u gaartid meesha ugu sareyso. Haddaa meesha ugu sareyso gaartid, waxaad ka gudubtay caqabadihii shaqo la'aanta, caqabadihii shiidka iyo caqabadihii qofkii kasoo baxay jaamacadda ahay inuu gaaro qof shaqaysta, nolol aasaasto, caruur dhalo iyo nolosha waxyaabaha loo baahan yahay ugu muhiimka ah u haysto. Heerkaas waxaan ku gaari karnaa inaan isku dayno shaqooyinka aan diidayn inaan qabano si aan u gaarno shaqada aan u baahannahay. Aan kula wadaago Doctor Zakir Naik aabihiis qisa ku dhacday. Shaqo hooseyso ayaa aabihii qabanayay. Shaqo aad hooseyso ma laga xishoodo mar kastaba hadday tahay xalaal. Waa sax, shaqo hadday tahay xalaal ma laga xishoodo. Wuxuu ka shaqeyn jiray ama iibin jiray caanaha. Waa garanaysaa, waa qof dhakhtar ah oo jaamacad soo dhameeyey, waxaan iibinayaa caano. Xaafadaha ayaa ku iibin jiray. Markii dambena joornaalo ayaa suuqa geeyi jiray markii jaamacadda kasoo baxa. Markii dambe wuxuu noqday nin maalqabeen ah aad u weyn iyo dhakhtarka ugu sareeyo dhanka maskaxda ee Indiya. Wuxuu noqday dhakhtarka ugu sareeyo ee maskaxda dhanka Hindiya, waddanka Hindiya, waana dhakhtarka ugu caansan. Wuxuu noqday maalqabeenka ugu caansan dalka Hindiya. Wuxuuna kasoo bilaabay inuu caano ku iibiyo xaafadaha, kadib ku xijiyey joornaalka. Ma kusoo gaarnaa maleyna qaarkiin dhalinyarada joornaal la iibin jira ayaa jira. Waqtigii markii soo baxa wararka joornaalka waa soo gadanaysaa, kadib waxaa ku iibinaysaa xaafadaha iyo suuqyada meelaha laisku imaado si aad u heshid khidmadaas lacagtaas yarta ah. Qofkaasi wuxuu noqday dhakhtarka ugu sareeyo ee dalka Hindiya dhanka maskaxda iyo wuxuu noqday qofka ugu taajirsan. Nolosha heerkaas ayaa ka bilaabay. Laakiin annaga haddaan caafimaad barano iyo haddaan wax kala baranaba aan ku xirin inaa caafimaad baratid, laakiin haddaa wax kasta baratidba waa inaa hoos ka soo bilowdaa si aad u gaartid hadafkaadi. Haddaad hoos ka xishootid oo aad xaafad iska jiifatid, qof kuu imaanaysa malahan ku dhihaysa fursaddan qaado, laakiin fursadda adiga raadi si aad ugu faa'iidaysatid fursadda. Waxaan jeclaystay qoraalkaas yar oo doctoorka qisadiisa ah inaan ila wadaago si noo noqoto dhiirigelin, si noo noqoto inaan waddada dhibaatada aan marno si aan u raaxaysano beri. Dhalinyaro badan ayaa ila soo xiriiraya ay dhahayaan waxaan u baahanahay shaqo. Dhalinyaro hadda jaamacad dhameeyey iyagoo badan. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan gaarsiiyi doontaan. Haddaad daawatay, la wadaag saaxiibkaada kale si aasina dhiirnaan iyo firfircooni uga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.